Oon ka doodnay oon arrintaas su'aala ka weydiiyey baa jiro. Horumar bay ahayd inaanu dhiibno oonu idin gadanno, horumar iyo sharaf bay ahayd igu yidhina waa jira. Faran ugu hadalka kama sirayst. Ya anugu hadal kama sirayst. Ninkaa Cali soo qabalahow, Maxamed Sooyaalow, aniga carba layma dheh, waan ku soo qaban doonaa. Hadalkaygaan dhamaysta, wallahi waan ku soo qabanaya. Bal waxaad ku hadashaan dhegaysanaya, waxaad ka hadlina waan isla fiirinaynaa. Aniga Cali soo qaban laymaba dhehe, intaan ciideed soo inuu adeerkayahoo ragga ciideedii aniga nalama kala qariya. Ninkii yidhi adeerkay inuu yahay soo moogid, adeer waan ku soo qabani. Sida Ilaahay rag loola hadlana waa ay baray. Haddaad hadli karto ood xiniya isku hayso, isug baakinka iyo gal, hadalkaygaa dhamaystir, laakiin toobigayga iga leexin. Saddex option buu Majeerteen qorsheeyey, saddex option buu diyaariyey. Hal option wuu ku guulaystay oo waa kii u horreeyey. Ka u horreeyey muxuu ahaa? Ka u horreeyey wuxuu ahaa Etoobiya Tigree in loo gudbiyo Dhulbahanta, in la qaybsado oo ONLF ay ku dhuumato oo Majeerteen iyo loo qaybiyo Iidoor. Majeerteen iyo Iidoor baa arrintaa heshiiska ahaa, iyagana dacwada gudbiyey. Qodobka markii hore way ku guulaysteen. Tigree waa tegey, sirmaqaba allow sahla meesha ku baxday weeye. Kayskaas waa soo afjarmay. Dhulbahante ninbaa waxaa la yidhi ri isnuugta oo caana badan yuu damcay inuu iska gado. Xooluhu dee neefku caanaha laga rabay, hadduu isnuugo ceeb buu leeyahay, oo wixii iskina kusoo dhacaba isagaa iska dhaadhyahay. Sayladuu geeyey intuu subaxii soo gaaxiyey. Nin showgu laba gabdhood oo yaryar islaan u hayso oo inuu caddays uga dhigta raba yaa naasaheeda ka yaabay oo naaska isagoo saa u fiirinhayo oo shirrabayo kolba gees oo la baayactamahayo, yo intay luqunta meesha la gashay oy naaskii afka la gashay bay dhash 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 iska siisay. Kii rida lahaa wuu qarraacmay, dee rida ceeb baa ku soo baxday laga gadan lahaa. Saa intuu yidhi buu yidhi, "Ah, ay tollaay, carridaasu intaan gadahayo." Wuxuu rabay ninkan inuu qariyo carridaasu intaan gadaya sida adhiga hadda isu yidhi. Maxaan ka wataa hadalkaa? Majeerteen iyo Iidoor marka ay kala qaybsadeen, lafiya ay siteen Iidoor ay lahaayeen dowlad baanu noqonaynaa, dadkii wax la qaybsaday ee yidhi Soomaalinimada Dhulbahantuhu waa dad masaakiina oo Soomaalinimada aaminsan. Iyagu waxay aaminsan yihiin inay xoog ku haysteen, laakiin Soomaali wax la yidhaahday Dhulbahantaha kaga go'an tahay. Dadkii noocaa ahaa iyagiibaa intiiba sugi waayey oo lay ku bilaabay. Dhulbaanta waa dagaalamay, waa ku guulaystay. Kayskii maxaa soo afjarmay? Laba arrimood baa xidhmay. Ganacsigii Dhulbahante laga ganacsanayey ee Iidoor iyo Majeerteen ay heshiiska ku hayeen, kayskaas waa soo afjarmay. Bal hadalka in ninkaan hadalka run baa lagu caddeeyaa la yidhi, ilkana rumay baa lagu caddeeyaa. Kayskaas waa soo afjarmay, waa jaaniskii koowaad. Jaaniskii labaad baa la qorsheeyey. Dhulbahanta markuu dagaalamahayey Warsangeli saddex jeer oo rasaas looga baahday baarlamaanka xubnaha ha la ii saxiixo Khaatumo, wuu ka saxiixday garaadada. Khaladka koowaad ee garaadadu ay sameeyaanna wuu ahaa, because waxay rabeen in la yidhahdo xubnaad ku leedihiin oo baarlamaankii baad ku jirtaan, in la yidhahdo qorshuhu ahaa. Maamul inay dhistaan haddii ay dhisteen oo ku talagaleen, waxaa la rabay saaxaaro qoori dheer baa la iskaga turaaye nimankaa inay iska fogeeyaan MJ la yidhaahdo. Ya taasay horta ahayd, ma ayna dhicin. Dagaalka Deni iyo Majeerteen sababta ay u soo galeen waxay ahayd inay Puntland Dhulbahantana uu ku dhinto oo ku dhig baxo, Puntland baa tihiinna la yidhaahdo oo la yidhaahdo hooyadii federaalka iyo hooyadii feedhaha weynayd. Intaan bay ahayd. Anugu hadalka kama sinaysto, macnaha inta yarta ee taageerada ee laydin siiyey iyo qawda maqashii waxna ha u qaban. Haddii ay daacad ka tahay oo Puntland inay tahayba ay ahaayeen, iyagaa ku dagaalami lahaa, ciidankoodaa wadageli lahaa. Haddii markii la wadagelahay Dhulbahanta siduu ugu dhimanaya ugu dhiman lahaayeen. Laakiin luqunta inta lagu tusay in la yidhaahdo Puntland baa nahay, intaasay ujeeddadu ahayd. Wayna inoo caddahay hadda. Taasu markay dhacdayna golgoli diingodgal godgoraygal maxay ahayd, goray godgal godiirgal soo ma ahayn? Carruurta waxaan dhihi jirnay dhufayskii iyo wixii lagu jiray o dhan waxaa soo afjaray dagaalka Dhulbahante.
Dhulbahantaa soo afjaray. Iidoor buu ka soo afjaray wixii ay raadinayeen 34 sana lafahay wadeen. Oo Majeerteen buu ka soo afjaray oo lafihii ay waeen hooyadii federaalka ee baryaha waaweyneed bay ka soo afjareen. Labadii way soo afjareen. Dantu maxay ku khasabtay? Warsoo plan B iyo plan A ma noqonin. Markii hore Tigraa bay dhiil kula galeen, waa shirqoolkii koowaad. Dhulbahanta wuu dagaalamay oo dhulkiisi wuu xoraystay, waa shirqoolkii labaad oo laga guulaystay. Kii saddexaad muxuu ahaa marka? Kii saddexaad waa hadda. Godo walba markii la iska saaray, Majeerteen iyo Iidoor inay wada hadlaan bay ku khasbanaadeen, because cadow bay ahaayeen. Cadow Dhulbaantay ahaayeen, cadow Daarood bay ahaayeen labaduba. Ya taasaa waxay kaliftay arrintan waa arrin siyaasada. Qof walba oo Dhulbaanta ha ogaado, garaadada gaadhsiiya, Firdhiyo gaadhsiiya, siyaasiyiinta Dhulbaanta gaadhsiiya, kuwa Daarood gaadhsiiya. Waa arrin siyaasad ah oo sir ah oo aan idiin ogahay anugu. Hadalkaana hadal ka dambeeya ha aaminina, runtaan idiin sheegaya, waadna ogaan doontaan. Dekadii Berbera marka ay xidhantay ee lafihii la cuni jiray iyo xoolihii Ogaadaya laga keeni jiray iyo ganacsigii Dhulbaanta la waayey, Iidoor wuxuu dhihi jiray: "Annagaana lagu degan yahay, Ogaadeen muxuu haystaa oo Dhulbaanta muxuu haystaa?" Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xogta la isiiyey anugu ma inaana anugu goobjooghayn. Waxaa laygu yidhi gobolka Sool 1 malyan iyo dhowr boqol oo kun baa bishii laga samayn jiray kantarooladeeda keliya, canshuurta kale iska dhaaf, sida loola dhaqmi jiray dadka. Ogaada iyo xoolaha ka imanaya, xoolaha Sool baa lagu deganaa oo Iidoor ku deganaa dhulka. Burco lagama qadayo. Dhowr iyo 40 tuulo oo ka sokaysay oo hilibka lagu qadi jiro, nin walba maqaaxi ku lahaa, saaka lagama qadayo, maqaaxi kama shidna. Burco baktiga oo xalaala dadka waad arteen dhawaaqahaya. Markii la yidhi dhaqaalaha lagala diriro oo ha la kala xidho ee xaggaa ay Ogaadayana laga xidhay, xaggana laga xidhay, Iidoor lafihii buu waayey. Kayskaas waa soo afjar. Dekadii ma afjarantay? DP World dekada Berbera waxaa kiraystay DP World baa kiraysatay. DP World waxay u kiraysatay dakhliga ka soo galahaya iyo ganacsiga ka socda. Kayskaasu Daarood buu ahaa, kayskaas waa soo afjarmay. Ogaadaya wixii ka imanaya iyo Sool wixii ka imanaya buu ahaa. Kayskaas waa xidhmay. DP World marka guri maran melakumood muxuu ka qaadahayaa DP World? Ingiriis oo leh dadka in laysu furo oo nabadgeliyada waad aragteen baan u malaynaya. Iidoor buu wuxuu raadinaya waxa ka jiro ogyahay caqliga Iidoor, laakiin yaa gunu waa soor soo lama dhihi jirin, gobuna wixii kala sheegi maayo. Caqliga Iidoor barwaaqadii ay haysteen way hayn weyday. Danley kibirtay, laba geedoo abaara baa la raraana waa la yidhi. DP World saddex heshiis baa jira. Dhulbaanta waad u dhegaysa hadalkayga, saddex heshiis baa jira. Cire waxaa la yidhi: "Warsange waa inaad keento Dhulbaante heshiis, waa inaad keentid, lama joogahayo dhulka kada laguma noolaan karo. DP World iyo dhiilkaan idinla galay waxbaa iska bedelay, lacagtii laydinku siin jirayna way go'aysaa, because meesha waxba kama soo baxaayo. Daarood baa meesha tegi jiray, Daaroodna waa go'ay." Waxaa la yidhi: "Keena Sool heshiis keena." Saddex heshiis baa jira: DP World oo meel ah, Iidoor oo meel ah, iyo MJ iyo Deni oo meel ah. Saddexda qodob qolo qolo walba danta ugu jirtaan rabaa inaan kuu sheego. Marka DP World kadib baa u shaqaynaysa oo dakhligii ay ku karaysatay baa uga soo baxaya. Iidoorna waa go'doomayoo dhaqaalihii uu heli jiray iyo dowladdii uu raadin jiray, Ingiriis baana siiyey dhulkan uu ku doodi jiray Daarood, interest baa ugu jira. War laba mayga haysaa? Maxaa ugu jira Majeerteen? Majeerteen keliya inta ugu jirtaan kuu sheegayaa. Ninka ragga ah waan ku maamaaha mar walba, waa jeclay maamaahda: liqdada hadduu kuu diida ha dhintuu ku leeyahay, laxjalada hadduu kuu diidana ha dhaqduu ku leeyahay. Waa cadow Majeerteen, waa cadow, waa cadow Daarood, waana cadow Dhulbaante. 5000 ee wiil ee disabilityga iyo gabdhaha ah iyo 700, 800 ee qof meesha ay ku dhinteen, ninka saaka Iidoor ula heshiinhaya ee in Iidoor lagu celiya raba ee cod kaga raadinhaya ee inay Iidoor iyo kala qaybsadaan iyo Majeerteen raadinaya waa cadow. Danta ugu jirta Iidoor aan kuu sheego. Marka Deni wuxuu la hadlaa Ciro.
DP World arrinta qayb bay ka leedahay. Nimanka la yidhaha Puntland iyo way isku fiican yihiin iyo DP World. Waxaa la yidhi Deni isu sharax madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya. Reer galbeedku way wataan oo waxaa la yidhi adaa argixisada la diraaya Xasan Sheekh meeshaan ka saaraynaa. Dhegayso, saddex interest baa ugu jirta Puntland, saddex qodob. Dhulbahanta waad u dhegaysa hadalkayga. Kow, Dhulbahante SSC noqda oo awood leh, waxaa meesha ka baxaysa Puntland, because dadka hantida haysta ee ka ganacsanaya dekedaha Majeertan uu ku faanayo waa Dhulbahante. Waa qodob. Laascaanaha hadday caasimad noqoto, ogaadaya fooda ku haysa oo aad ogtihiin meesha ay maraysana, Garow waa laga guurahayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, DP World waxay tiri madaxweynaha yuu isu sharaxayaa, xitaa Ciray la hadashay. Waxaa la yidhi codadka aad leedihiin Deni waan idin heshiisiinaynaa, Deni madaxweynaha Soomaaliya u wadnaa ee Iidoor iyo Dir codadkiisa waa in la siiyo Deni. Hadalkayga dhegaysta. DP World waxay isku iyagoo awalba heshiis ahaa, waxaa lagu khasbay Ciro, waxaa lagu khasbay codadka Iidoor ee Xamar jooga in la siiyo Deni. Hawiye ma oga arrintaa, laakiin oo doorashada uu soo baxo Deni. Denina waxaa lagu yidhi Khaatumo waa inaad la wada dagaalantaan ood meesha ka saartaan. Soo laba qodob maaha. Qodobka saddexaad waa in aynan jiraynin Puntland haddii Khaatumo la dhiso. Saddexdaa qodob baa loola dagaalamaya. Dagaalka laydinku wadana waa dagaal fog, maaha dagaal soke. Haddaad aaminsan tihiin MJ inay ku kala maqan tahayna siqiir iyo kabiir, dadka laba qodob baa laga fiiriyaa: miidiyaha kuwa kaga jira ee garaadadii nacaaya haya ee Puntland baad ku khasban tihiin tahaya. Waa qodob, ilaan iyagaa messageka usoo dhiibe, iyo kuwa siyaasiyiintooda iyo aamusnaanta waxgaradkooda. Ya saddexdaa qodob baa ugu jira. Cirana maxaa ugu jira? Ciro waxaa ugu jira DP World iyo ganacsigii iyo tallaa iyo British Protectorate oo uu leeyahay annaga iyo naga tirsan yihiinoo waa Ingiriiskana siiyey. War interestiyadaasa Dhulbaanta intaasoo interest idinku challenge garaynaya. Hal qodob oo tashaan idin siinaya marka, hal qodob. Ingiriisku wuxuu ku maamaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Anuu ciddaa doonta idin melihi. Dani hadalkiisi waa dhegaysanayseen. Wuxuu yidhi dhulkiinni haddaad u dagaalamayseen gobolka Sool, wuxuu diiday oo afkiisa ka ilaaliya Khaatumo wax la yidhaahdo inaad dad kale ku duushaan. Waa arrinta Iidoor uu soo gudbinayo oo isaguna wuu ogyahay xaqiiqda idinka laydinku baabi'inayo. Ya ujeeddadu waxaa weeye Somaliland interest bay leedahay, anuguna interest baan leeyahay. I don't care Dhulbahante, ana I don't care daaradnimadiisa, ana I don't care hartinimadiisa. Mase waabahayo intaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shubin wax uga miidayo oon meesha taagnahay aanoon murudna leefaynin. Saddex magacalee xaajada layma baransiiyo. Saddexdaa qodob, saddexdaa dheri baad u dhexaysaan. Hal qodob baan idin dhihin Dhulbahantow. Ogaadeen waa tolkiin, garabkan oo idinku hayaa, daacadna wuu ka yahay arrintiinna. Cidda wax idinka dhexeeyaan eed garabka saartaan, cidda tol aad ka dhigataan, iyagaa noqdeen. Wayna idiin hilin. Horeyna waanu sheegay, aakhir marka ugu dambaysa inuu Iidoorjabi Ogaadeen dagaalka gelina waan sheegay, wayna dhici doontaa. Kalsooni baan qabaa anugu. Saanu ku kacna way adag tahay, laakiin waxaan kalsooni ku qabaa Dhulbaanta inuu Ogaadeen u hiilin oo Majarteen laga kaaftoomi. Taana waan idin hayaa, taana liqa. Hal qodob baan idinkala dardaarmi, hal qodob baan idinkala dardaarmi. Nimanka horgallada ama Puntland ku jira ama Iidoor ku jira Dhulbaanta, hal baan dhihi: waa gunnimo, waa liidinnimo nin aad ka geesi badan tahay, nin aad ka rag fiican tahay, nin aad ka hanti badan tahay, nin aad ka dhul weyn tahay, aniga kaala ii shaqe oo reerkiina gume inuu ku dhaho. Waa gunnimo. Waa gabadhaa gurwa horgalladaan la hadlayaa. Kuwa waqooyi jooga iyo kuwa jooga Puntland labadiina waa isku mid baatiin. Khaasatan ninka Jaamac Siyaad ee madaxweyne ku-xigeenka ah, hadal baan leeyahay. In adeer ya dad baad ka dhalatay sharaf leh, dad aan kaftamin oo taariikh leh baad ka dhalatay. Wiilkaa Puntland ee kugu guurahaya.